Waxaa dhaqan galay sharciga MiCA, taaseyto oo adkeyneyso in dadka caadiga ah ay isticmaalaan exchange-yada weliba KYC la-aan. Waxaa jira marka alternative oo qaabab aad ku isticmaali kartid cryptocurrency suuqyada kala duwan oo stock marketsyada, forexka, metalska, commoditieska, you name it. Wax walba aad rabtid waxa uu isticmaali kartaa, u trade gareyn kartaa, u buy gareyn kartaa, u sell gareyn kartaa adigoo wax KYC ah aad isticmaalin. Shirkadda oo la yiraahdo 1K waxay leedahay servicooyin oo kala duwan oo weliba caan ay ku tahay dhanka hardware walletooyinka. Walletooyin kala duwan oo fara badan ayay soo saartay. Sidoo kalena waxay leeyihiin application oo ku ogolaanayo in suuqyada kala duwan aad ku trade gareysid. 1K to all finance, haddii aad rabtid stock marketsyada, haddii aad rabtid crypto, haddii aad rabtid commoditieska, hardware walletooyinka, you name it, wax walba waxa waaye waxaa kuu fududeynayso 1K. So 1K shirkad oo web 3 ah waaye. Sidoo kalena waxaa ka dambeeyo shirkadooyin kala waaweyn sida Coinbase, Dragonfly, sidoo kalena Binance. Binance naftirkeed waxa waaye projectganiti ama shirkadaniti way ka dambeysaa oo maalgelin ayay ku sameeyeen. Waa shirkad oo dhammaystiran oo waxyaabo badan oo dhanka web 3 ah oo kusoo kordhisay. 1K to all finance, self custody, open source, fully on chain trade crypto, stock market and more, all in one application. Waxay leeyihiin application oo dhammaystiran oo oilka, bitcoin, goldiga, wax walbo aad ku trade gareyn kartid. Waxay leeyihiin sidoo kale hardware walletka oo cryptocurrency-gaaga aad ku keysan kartid, weliba noocyo oo kala duwan. Waxay leedahay noocaneti oo touchka ah. Waxay leedahay 1K Classic 1S, midkaad kahor muuqaal aan kasoo sameeyey oo coinanka aad ku geysan kartid. Sidoo kale waxay leedahay 1S Pure, waxaa waaye kan bitcoin keliya ayaa lagu talagalay, only bitcoin waaye, wax kale ma support gareynayo, dadka maxiga loogu talagalay. Waxay leedahay One Classic 1S Pure, midkan cadaanka ah. Waxay leedahay 1K Key Tag oo kama maqna dhanka oo seed phraseka meesha aad ku keysan lahayd. Sidoo kale waxay leeyihiin 1K Lite oo ah card oo backup aa ku samaysan kartid cryptocurrency, hardware wallet waaye oo NFC leh, gadaal saarisid, kadib aa ku manage gareyn kartid hantidaada cryptocurrency. Sidoo kale waxay leeyihiin dad oo expert ah oo wax walba oo u qaabilsan. Sidoo kalena gift ahaan ay u sameyn kartaa, noocyo kala duwan, desaanooyin kala duwan ayaad u sameysan kartaa hardware walletkaaga ama kaararkaaga. Thousand of cryptocurrency ayay support gareeyaan, blockchain kala duwan iyo coinan kala duwan. Dadka backing garee waxaa kamid ah Binance, Coinbase ayaa kamid ah, Dragonfly, Robbit Capital iyo shirkadooyin kale oo waaweyn. Shirkadda marka waxa waaye haddaa fiirno dhanka oo tradeka aan ku dhufano, waxaa arkeyna halkan meel ay ku qoran tahay swap, ay leedahay in laba coin oo kale oo isku blockchain ah inaad kula wareejin kartid, bridge aad ku sameyn kartid, stock marketsyada, ETF-yada aad ku iibsan kartid, perps aad isticmaali kartid ama future ilaa iyo 40x oo leverage ah. Sidoo kalena all marketsyada oo suuqyada kala duwan ayaad u adeegsan kartaa. Haddaa ku dhufno meesha swap, wuxuuna keenaa halkan ayuuna keenaa. Halkan waxaa ku isticmaali karnaa in oo coin aan ku buy gareeno blockchain kala duwan, waxa aan kala wareejino. Waxay leeyihiin, waxaynu keenaa best price oo aggregator, meel kala duwan, DEX kala duwan, ilaa 400 DEX oo ka badan ayay fiirinayaan iyo 20 blockchain iyo in ka badan. Kadib meesha ugu macquulsan ayay noo keenayaan. Sidoo kale waxaa MAF protected waaye, shield ay isticmaalaan oo ka hortaga botadka in ay ku horumaraan. Waxa u isticmaali kartaa adigoo walletka adeegsanayo, sidoo kalena walletkood oo gaarka ah ama applicationkood adigoo isticmaalayo. Haddaa rabtid walletkaaga camal, kan ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa aragtaa dhowr option ayuu ku siinaa. Optionka ayaga ay recommend gareynayaan waa 1KY. Waa lasoo degi kartaa, halkan ayaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenaa halkan, added to Brave ayaa leedahay. Kadibna waxawaaye waa lasoo degaysaa. Waxawaaye wallet oo web3 ah waaye oo extensionkaaga oo kugu soo degayo. Haddaa rabin waxawaaye waxaa isticmaali kartaa walletooyinka kala duwan sida Phantom camal, MetaMask ama Rabby Wallet. Rabby Wallet haddaa rabo camal, Rabby Wallet ku dhufanaa, kadib connect ayaa ku dhufanaa. Markaa ku dhufato, waxaa walletkeyga ayaa ku xiray oo lacagteeda walletkeyga ku jirto ayaa halkan aan u isticmaali karaa. Tusaalaan camal waxaa rabaa Arbitrum. Arbitrum hadaa ku dhufto, lacagta Arbitrum ku jirto halkanit ayay kasoo muuqanaysaa. Kadib kuwan ayaa ku iibsan karaa, maalgashi ayaa ku sameyn karaa, sidoo kale waxaa ku trade gareyn karaa haddii aniga aan rabo. Sidoo kale waxaa leedahay stockska kala duwan sida Apple camal iyo sidoo kale shirkadooyin kale oo Mareykanka oo kala duwan waa buy gareyn karaa, waa sell gareyn karaa, waxaa isticmaali karaa limit price aniga aan rabo ayaa halkan aan ka dooran karaa. Sidoo kale waxaa leeyihin DeFi-ga oo ku ogolaanayo dhanka borrowing, lending waaye. Anaga waxaa ma isticmaalno, laakiin uu leeyahay. Sidoo kale perpetualka.
Halkan waxa waaye futures waaye. Futureskan dadka ulama taliyo, laakiin way support gareeyaan ilaa iyo 40 x. Waxaa ka trade gareyn kartaa stock marketsada, waxaa ka trade gareyn kartaa cryptoga, waxaa ka trade gareyn kartaa metalska sida goldiga, silverka iyo copperka iyo platinumka iyo palladiumka, indexyada kala duwan, S&P 500ka, GB 225ka, iyo sidoo kale commoditieska sida oilka, natgaska iyo Brent oil. Sidoo kalena forex silaad waxay support garayaan saddex oo pair ah ama zoojaj sida JPY-ga, euroga iyo GBP ga. Ilaa iyo 50 x ayaa lagu ogolyahay. So forex waxaa waaye mubaanad halkan ayaa ka trade gareyn kartaa. Pre IPO ayay leeyihiin, pre launch ayay leeyihiin. Sidoo kalena ETF oo ah shirkadooyin kala duwan sida Drum ayaa arkanaa, URNM-ka, EWT iyo sidoo kalena ETF kale oo kala duwan. Marka cryptocurrency haddaa rabtid, waxyaa uu markaas ugu shidan coinanka dhaqaaq sameynayo, all wax walba halkanid ayaa ku isticmaali kartaa. Kan waxaa marka future waaye. Sidoo kale waxay leeyihiin spot caadi ah. Spot haddaa rabtid halkan ayaa ku dhufanaysaa, maalgashi ayaa ku sameyn kartaa adigoo walletka isticmaalayo. Waxaa sameyn kartaa trade ayaa sameyn kartaa. Spot waa kan midka caadiga ah. Coinan kala duwan inta ugu waaweyn waa ka heli kartaa, coin walbana kama heleysid. So waxay integration ay la sameeyeen Hyperliquid ayagoo isticmaalayo. Marka walletkaaga ku xiranaysaa, halkan ayaa ku buy gareyn kartaa, aad ku sell gareyn kartaa. Stepooyinka very easy waaye. Haddaa rabtid spotka camal, waa imaanaysaa coinka aad rabtid, Bitcoin aa rabaa, Bitcoin aa ku dhufanaysaa. Hoos ayuu tegay, waxaa ku dhufanaya qaybta deposit. Kadib waxaad dooranaysaa lacagta aad rabtid inaad kusoo shubatid. Intan marka waxaa fiican in oo aad dooratid sida Arbitrum USDC ah. Kadib waxaa waaye lacagta aad kusoo shubatid waxaa ugu yar $5 iyo ka badan ayay support gareeyaan. Kadib waxaa lacagta ayaa kusoo shubanaysaa, halkan ayaa imaanaya, waxaa gadanaysaa spot caadi ayuu isticmaalayo, lacagta adiga aad leedahay mirahaaga ayaa gelinaysaa, kadib buy ayaa dhehaysaa. Stepooyinka very easy waaye. Lacag deposit dheh, kadib waxaa waaye coinka Bitcoin ayaa buy gareyn kartaa. Sidoo kale limit ayaa ku xiran kartaa oo ku ogolaanayo markii meel oo gaaro inuu lagu buy gareeyo ama oo lagu sell gareeyo. So waxa waaye waa wax dhammaystiran waaye. Halkan tahay sellka waaye. Haddaa rabtid inaad iska iibsid, waxa waaye mirahaaga ayaa gelinaysaa, kadibna waxa waaye waa iska sell gareynaysaa. Sidoo kale waxay leeyihiin iska scale order oo ku ogolaanayo. Sidoo kalena TWAP order ayaa u sameyn kartaa adigoo halkaniti oo ku jiro. So integration waxay la sameeyeen Hyperliquid ayagoo isticmaalayo. Suuqyada dhan waa kana, wax walba halkaniti ayaa u isticmaali kartaa. Waa kana Wall Street, indexyada, cryptocurrency-ga, kulli hal meel ayaa lagugu soo koobay. Extension ay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin application oo ayaga u gaar ah. Applicationka marka siduu u shaqeeyaa, sidoo la isticmaalaa, halkan ku dhufo downloadska, kadib waxaa ku dhufanaysaa download for Mac OS. Applicationka waxaa Androidka u isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa iPhone-ka, labadaba u isticmaali kartaa. Marka waa inuu soo degooya hadda. Waa kana S&P 500, wax walbo, trade everything, own everything, lahashada adigaa leh. Self custody waaye. Self custody waxaa lagu wadaa in waxaa adiga aad lahaatid, milkiyadiis adiga aad leedahay. So seed phrase-ka adiga haysteed, shirkad shaqada kuma laha, ma freeze gareyn karto, wax ma kugu sameyn karto. Sidoo kalena waad trade gareyn kartaa, wax walbo adiga ayaa sameyn karo. So waa kana shirkadooyin kala duwan. Waxa waaye web ahaan u isticmaali kartaa, haddii kalena waxa waaye application ahaan ayaa usoo degi kartaa. Sidoo kale simple waaye, wax walba halkanit ayaa lagu keenay. Staking ayay leeyihiin, swap ayay leeyihiin. Sidoo kale waxa waaye rate ugu fiican ayaa lagugu siinaa. Wax walbo halkan ayaa ku isticmaali kartaa. Sidoo kale wuxuu kaaga digaa websiteyooyinka oo maliciouska ah ama tuugada ah. Sidoo kale transactionka uu ku tusinaa intaad wax saxiixaysid, tokenada oo scamka ah ama suspiciouska ah wuu kaa qarinaa. Waxay support gareeyaan 300 oo coinan iyo in ka badan, blockchain oo kala duwan ayay support gareeyaan. Sidoo kale waxa waaye dhowr wallet ayaa ku manage gareyn kartaa, multichain waaye, blockchain fara badan ayuu support gareeyaa. Sidoo kalena waa kana feega meesha ugu fiican ay ku tusinayaan, gas fee oo qiimo yar ayaa ku trade gareynaysaa. Sidoo kale shirkadooyin waaweyn ayaa backing gareyso, hardware walletooyin, wax walbo ayay leeyihiin. Halkan haddaan ku dhufano, waxaa lasoo degeynaa walletka aan soo degsanay ka intaa geyneynaa dhac. Kadibna waxa waaye waxyar ka bacdi applicationka ayaa inoo soo degayo. Waa kana uu soo degoyaa. Kadibna waxa waaye shaashada ayuu noogu soo boodaa. Kadib waxa waaye open ayaan dhehaynaa. So hadda waa kana, waxa waaye hadda intaa ku dhufano, one key aan qorno, waa inoo soo baxaysaa. One key ayaan ku dhufaneynaa. So kadib open ayaan dhehaynaa. Okay, waa kana, boom. Waxaa arki karnaa in oo inoo soo degay, laakiin kan waxa waaye akoonkeen waaye. Waxaa sameyn karnaa in oo akoon halkaanit aan ka samaysano. Waxayna siinaya seed phrase. Sidoo kale waxa waaye Already had midkaaniti midkeyga waaye. Haddii kale waxaa sameyn karnaa, asigoo dhan ayaa ka bixi karnaa. Kow markaa soo gelayso wuxuu ku siinaa seed phrase. Seed phraseka waxa waaye marka waa mid oo adiga oo ku gaar ah, waxa waaye dad aa iska tusinin, waxaaga adiga ayaa leh. Reset aba dhahaa. Kadib waxaa ku dhufanaa reset. Kadib waxaa dhahaa confirm reset. Okay, confirm aa dhahaa. Haddaa maraa soo dejiyey ayuu tusiyey. Okay, markaa soo dejinaysid adiga waxa waaye sidaanid ayuu kuu noqonaa. Yes, waa kana saana rabnaa. Your most secure crypto wallet for earning, create a new wallet ayaa dhaheynaa. Kadib waxaa dooraneynaa optionka create a seed phrase, halkaan ayaa ku dhufaneynaa. Kadib waxaa waaye strong password ayaa u sameyneynaa. Kadib waxaa waaye mar kale ayaa hoos gelineynaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa set password. Okay, Touch ID xataa wuu leeyahay. Hadda waxaynu u sameyneynaa account, enter your wallet, enter your code. Codekii halkaan gelin kartaa. Sidoo kale waxa waaye discount ayaa helaysaa. Skip iska dhehena hadda. Kadib waxaa inoo soo baxay optionkan back to iCloud iyo more backup options. More backup option oo ku dhufaneynaa. Kadib waxaa dooraneynaa manual backup. Kadibna waxa waaye fingerkii ayaa saaraa meesha. Kadib waxa waaye waxay siinayaan seed phrase. Seed phraseka marka waxa waaye adiga ayuu ku gaar yahay, dad ma laga rabo inaad tusisid. So dad ha iska tusinin, anaa waa idin tusinaa keli, waxaa educational purpose waaye, laakiin normal ahaan dad lama tusiyo. Never share, sidoo kalena never screenshot waxaas ka qaadanin, dadna ma ku weydiinayo. So OneKey support will never ask you for it. Dadka oo u shaqeeya OneKey kuma weydiinayaan, waxaa adiga ayay gaar ku yihiin. Kadib show ayaan dhahaa. Soo jeeda, waa kana seed phrase-keyga, saa camal ayuu samaysan yahay, waa 12 eryo. Kadib waxaa qalin warqada qaadana oo qoranaa. Kadib waxaa save ayaan dhahaa. Haddaa rabtid in lacag aad soo dirsatid, keliya waxaa ku dhufanaysaa meesha ay qoran tahay added money. Kadib waxaad dooranaysaa receive or transfer. Waxaa kasoo dirsan kartaa coinanka cryptocurrency adigoo isticmaalayo blockchainka, tusaalahaan camal walletkaaga ama exchange-gaaga. Sidoo kalena exchange-yooyinka caanka ah halkaanid ayaa ka heli kartaa. Tusaalahaan camal haddaan rabno inaan lacag aan soo dirsano, waxaa ku dhufanaynaa receive transfer. Kadib waxaa dooranaynaa lacagtaan rabno inaan soo dirsano. Haddaan rabno Bitcoin, Bitcoin ayaa ku dhufanaynaa. Waxaan siinayaan address. Addresskanid waxa waaye lacag ayaa kusoo diri karnaa. Kan waxa waaye QR code oo lacagta aan kusoo diri karno. Kan waxa waaye waa addresskeena oo coinka Bitcoin, halkan ayaa ku copy gareynaynaa, lacag ayaa kusoo dirsan karnaa. Sidoo kalena coinanka kalena waa kana. USDT haddaan rabno, waxaan dooranaynaa blockchainka, tusaalahaan camal BNB. Kadib waxaan nala siinaa address oo USDT ah, blockchainka oo BNB, halkan ayaa ku copy gareynaynaa. So blockchainada kala duwan way support gareeyaan. Sidoo kalena coinanka badan halkaniti ayaa ka helaysaa. Sidoo kale magaciisa haddaa qortid wuu kusoo baxaa. Haddaa rabtid waxa waaye Solana, haddaa rabtid Sol ayaa ku qoreysaa, halkan ayaa ka dooranaysaa. Sidoo kalena XRP camal haddaa rabtid, XRP ku qor, wuu ku soo baxaa. Contract addresska ayaa gelin kartaa. Sidoo kalena exchange haddaa rabtid waa kasoo dirsan kartaa. Very easy way. Kadib waxaa spot waa kana, coinanka haddii lacag ay ugu jirto inta ayaa ka arki kartaa, zero waaye, waxa lacag ah kuma jirto. Waxay support karaan blockchain aad u fara badan. Dhowr account ayaa ku samaysan karaa. Added account ayaa leeyahay, account kale ayaa sidaaseti aan ku samaystay. Very easy, very simple. Akoonkii kor hore ayaa kusoo laabanaa, halkan ayaa imaanaa. Sidoo kale waxa waaye magaca ayaa u sameyn karaa. Waxaa dhihi karaa wallet Zaki for trade aa dhihi karaa, trade ayaa dhihi karaa. Kadib confirm ayaa dhahaa. Walletka camal trade ayaa u talgalay. So walletkeyga oo trade-ka ah waaye. So haddaan rabo inaa laba coin aan isku wareejiyo, Solana camal USDC rabaa, wax kale Solana rabaa, swap aa ku dhufanaa. Swapkii marka Solana USDC ayaan ka dhigan karaa. Kor Solaniga ayaa gelinaa. Kadib waxa swap ayaan dhahaa, sidaasid ayaan ku iibsadaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay privacy mode oo ah ku ogolaanayso in lacagtaada oo lagu tixricin. Private ayaa ka dhigi kartaa, adreesooyin kale ayaa u dirsan kartaa. Kadib waxa waaye waxaaga private ayay ku yihiin, lagu target gareysanayo. Sidoo kale stock market waa kana, wax walbo halkan ayaa ka trade gareyn karnaa. Perpetualka waa kana, lacag kusoo shuban karnaa si naftirkiisi. Kadibna waxa waaye meeshaan ayaa ka trade gareynaynaa lacagta. Marka USDC ayaa fiican, weliba blockchainka Arbitrum. Marka kadib waxa waaye lacagta meesha ay kusoo shubnay. DeFi waa kana, qaybta earning waxyaabahaaseti. Sidoo kale wuxuu leeyahay NFT ayuu support gareeyaa. NFT waxa waaye lacag kusoo dirsan kartaa, halkan ayaa ku keydsan kartaa. Markets waa kana, suuqada kala duwan. Application runaan aad ayaa ula dhacay, waa application very easy ah, blockchainada fara badan, xataa Robinhood chain ayuu support gareeyaa coinanka ku dul dhisan. Coinka oo Robinhoodna waxa waaye halkaa markaa ku dhifta waxaa kusoo baxay Robinhood meme coinsyada. Waxaana ugu sareeya coinka Cashcat oo calaamad tick ah la siiyey, communityga ayaa aqoonsaday. Kadib haddaa ku dhufno Cashcat, waxaa arkeenaa in oo uu marayo waqti xaadirkan pricekiisi 0.068. Chartigan waxa waaye candlooyin kala duwan ayuu leeyahay. Tusaalahan waxaan ka dhigi karnaa candleska caadiga ah. Saa ujeedin, waxaa candleska caadiga ayuu noo noqday. Sidoo kalena waxaan sameyn karnaa candlooyinka kale ayaa ka dhigan karnaa, tusaalaan sida barska camal, barska ama haddii kale lineka ka dhigan karnaa. Sida adiga rabtid ayaa u sameysan kartaa. Sidoo kale waxa waaye chartiga dhexdiisii taxliilin ayaa ku sameyn kartaa. Saa ujeedin, waxaan aragnaa in patternkan uu samaystay, kadibna waxaa lasoo daadiyey. Areada ugu muhiimsan hadda meelahan waaye 0.0 lowganetay waa meel oo support ah oo laga soo support gareyn karo mustaqbalka haddii oo la daadiyo. Marka areadaas camal waa area oo macquul ah markuu imaado oo laga buy gareynayo. Hadda wuxuu murayaa market capkiisa, halkan ayaa kala socon karnaa, 68 milyan oo dollar ah ayuu murayaa market cap ahaan. Sidoo kalena haddaa rabtid shirkadooyinka, halkan ayaa ku dhufanaysaa. US stock haddaa ku dhufano, halkan ayaa kala socon karnaa shirkadooyinka oo Apple, shirkadooyinka kala duwan. Sidoo kalena halkan haddaa imaano qeybta perpska, waxaa ku trade gareyn karnaa shirkadooyinka oo US ka ama Apple hadda camal haddaa rabno, halkan ayaa kala socon karnaa. Price code wuxuu marayaa $326. Dhankanita ayaa ka iibsan karnaa. Halkan waxaa order book waay, meeshaan kala socon karnaa. Sidoo kalena leverage waxyaaba loo adeegsanayo halkaas ayaa kala socon karnaa. Lacagtan si loogu shubna halkaniti ayaa kaga shubaneynaa. Sidoo kalena historyga halkan ayaa kala socon kartaa, haddii trade waxyaaba sii samaysay, holdingkaaga waxaa tahay sid. Sidoo kalena taxliilin ayaa ku sameyn kartaa, intaa ku taxliilin kartaa meelaha supportiga, meelaha muhiimka ah uu imaanayo. Sidoo kalena ulahaaga halkaniti ayaa kala socon kartaa. Soo shararka haddaa rabtid intaa ku dhufanaysaa, waxawaaye halkaniti ayaa kala socon kartaa coinanka iyo shirkadooyinka waaweyn, Apple, Amazon, kulli waxawaaye waa lagu fududeeyey, meeshaniti ayaa ka iibsan kartaa. Sidoo kale dhanka DeFi-ga waa kana earning waxyaabahaasiti iyo reward waa dhankan. Sidoo kale waxay leeyihiin mobile ya, mobilkaaga oo kusoo degsan kartaa, caadi ayaa u isticmaali kartaa. Halkan hadaa ku dhufan waxaan karnaa 1K ID. Haddaa rabtid waxaa waaye akoon aad samaysan kartaa, site team support waxyaaba la xiriirtid. Sidoo kalena scan QR code uu leeyahay, waa xiri kartaa, backup waa ku sameyn kartaa, network yaa kusoo dirsan kartaa, ka saari kartaa. Dhanka security waa sii adkeyn kartaa, address check ayaa sameyn kartaa. Hadduu addresska uu scam yahay, wax uu yahay meeshaniti ayaa ku ogaan kartaa. So waxa application oo dhammaystiran waaye oo wax walba oo ku fududeynayo. Aada ula dhaca application code, waa very easy, very simple waaye. Lacagta halkaan ayaa ka arkeysaa, way ku fududahay marka inaad trade garaysid. Sharciga MiCA wuxuu target garsanaa marka exchange-yada sida Binance, Coinbase, kulli sharcigana haystaan waaye. Laakiin waxa waaye safe 1K waxa waaye waa self custody wallet, waxaaga adiga ayaa maamulaya, adiga manage gareynayo, KYC na lagama baahna. Marka application code ayaa lasoo degaysaa appka mobile ahaan ama dii kale laptop, kadibna waxaa halkaaneti ayaa ku isticmaalaysaa. Very easy. Waxay support garayaan blockchain fara badan iyo suuqyo oo kala duwan oo fara badan. Halkan waxa dhan waxaa suuqooyin waaye oo aad isticmaali kartaa daartid. US stocks doorne, halkan ayaa ku iibsan kartaa haddaa rabtid. Tusaalaan camal healthcareka, sectorka healthcareka waa kana, shirkadooyinkanit ayaa ku jiro, waa arkanaa. Sidoo kalena haddaa rabtid coinanka ama oo meme coinsada, Solana camal, Solana ku dhufanaysaa, wixii Solana ah ayaa hadda kuu soo baxay, coinankan ayaa ugu shidan. Waa hagaag, application kala soo deg. Raanta aada ula dhacay application uu shaqeynayo. Sidoo kale shirkad caan ah waaye, soo saarta walletooyinka, dhanka security ku fiican, self custody waaye, uma baahnid in waxaaga ay ku maareeyaan, kaa lagama freeze gareyn karo. Lacagta inta keen ma lagu dhahayo, waxaaga adiga ayaa u madax banaan. Lacagtaada meeshaan kusoo shubanay, kadibna caadi ayaa ugu trade gareyn kartaa, investment aa ku sameyn kartaa stock marketskada, forexka. Waxa waaye wixii dhan hal meel ayaa lagu keen. Forex aa rabaa, forex aa ka trade gareynaysaa. Waxaa rabaa stock market aa rabaa, stock market aa ka trade gareynaysaa. Marka wixii dhan adiga ayaa lagu fududeeyey. Marka linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa, hardware walletooyin ay soo saaran, wax walbo waa ka heli kartaa. So application code la soo deg, isticmaal, kadibna waxa waaye waxaaga safe ay yihiin, wax KYC uma baahnid, passport lagu ma weydiinayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.